Macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka ee degmada Maxamed Mooge ee magaaladan Hargeysa ayaa maanta qadar lacaga oo dhan $2,000 ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Goofindha. Lacagtan ayay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha cusub ee loo dhisayo xafiiska degmada Maxamed Mooge oo ay hore u ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismahaasi. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi qadar lacaga ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Suldaan Cismaan Baane, oo isaguna hore u ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono dhismaha degmada Maxamed Mooge oo loo dhisayo qaab casriya oo u qalanta goob shaqo. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay munaasibadan kooban ee lagu wareejinayay qadarkaasi lacagta.
Maalintii qaadhaanka la ururinayo amba laga ballan qaadayey lagu dhisayay degmada Maxamed Mooge madaarista qur-aanka kariimka ama xifdiga ah, $2,000 baanu qaadanay. Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa $2,000 ee aanu ballan qaadnay. Waxaa ballanka loo yaqaanaa arrin sahlan maaha. Madaarista qur-aanku runtii ballankii markii aanu geeyey runtii sideeda ayay uga soo baxeen, waananu soo bixinay $2,000, saaka ayaanan wareejinaynaa.
Dee mar hadday culimadii labadoodii kun sidaan, anna 2,000 baan maalintii ballan qaaday, 2,000 haddaan dhiibayaa. Taasi waa kow. Xaqiiqatan waxa si aynu ka wada dheregsannahay, culimada iyo madaarisku waxa weeyaan waa nolosheenni weeye, waa aasaaskii nolosheenna. Nin waliba markuu ilmihiisa markuu dhalo, halkuu ka bilaabaa waxa weeyaan wuxuu geynayaa mulcaamad, yani madrasad buu geynaya. Wuxuu doonayaa inuu inankiisu amba inantiisu qur-aankii ku ababto. Qofkii qur-aankaa ku ababaana ma leexda inta badan.
Hawshii naloo idmaday ee naloo dirsaday, runtii macallimiinta sida qiimaha iyo qadarinta leh noogu asturay, ee marna annaga tii naga tarjumayaanna asturay, marna tii xaafadda ka turjumayaan asturay, ee walaalayaal runtii mahadnaqeeda leh. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu."
Horta waan la kaftamayaa culimmada ee ballanka haddaydaan idinku number one ka noqon oofintiisa, sida diintuyna tidhi, waxa weeye rag badan oo idi eeganayo lahaa horta culimmada idinka horreysa ha oofiyaan, maanta waa kuwa culimmada oofiyey. Waxaan rajaynayaa qolooyinkii kalena inay waddada ku soo jiraan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqayaa culimmada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka soo saaro, wax khayr qaba ha idinku bedelo. Dadkii kale qaadhaan kaa ballan qaadayna waxa weeye guddoomiyahana waan kala shaqayn doonaa hadduu la yidhaahdo. Iyagana waxaan leeyahay waar deg deg u soo bixiyo, gurigii uu dhadhow yahay.
Culimmadan soo ururisay lacagta ee madaraaska degmada Maxamed Mooge, waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Ha eeg, looma eegayo yaraanta lacagta, laakiin waxaa loo eegaya waar jeebkeebay ka soo baxday. Waa jeeb ka run sheegaya marka hayntiisa loo qiimeeyo wixii uu ballan qaaday. Waa jeeb ka run sheegaya iimaanka iyo ballantu waxay tahay. Waa runtii cid u baahan in lagu daydo. Laakiin waxaa jirta xadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam, khayrakum man tacallama qur'aan wacallamahu. Waa waxyaalaha markhaatiga waa inaad dadka ugu khayr badan tihiin. Xadiista nebigana waa ku caddahay sala allahu calayhi wasalam. Marka wixii aad ballan qaadeen inaad keentaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin karaamayo, Allah idin sharfo. Waxaa kaloo cajiib iyaduna noqonaysaa dadkii maalintaa la ballan qaaday oo Suldaan Cismaan Baane uu ka mid yahay, uu ku mahadsan yahay inay isna soo dhiibo. Wuxuu yidhi maanta meel laguga badan male dee, mar haddii lagu yeedho lacagtii la ballan qaadana la bixinayo, adna miiska saar wey. Suldaankuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Labadiinaba 100% waa ku mahadsan tihiin.
Maanta runtii kulankeenan wuxuu daaran yahay qaadhaankii ka madaaris ahaan madaarista degmada Maxamed Mooge ay kaga qeyb qaadanayeen waxa weeyaan dhismaha cusub ee inoo socda ee degmada loogu talagalay. Wixii aanu ka qaadanay goobta maalintii iyo boohda ayaa biidni illaahi tacaalaa inaanu wareejinno annaga iyo xubnahan kale, salaadiinta iyo siyaasiyiintaba. Ujeeddadu intaa weeye.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo isagu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha cusub ee loo dhisayo degmada Maxamed Mooge oo ay ugu horeeyaan macallimiinta Dugsiyadaha qur-aanka iyo Suldaan Cismaan Baane oo ka soo baxay ballantii ay qaadeen.
Runtii kelmadeydu waxay ku kooban tahay inaan u mahadnaqno macallimiinta iyo maamulayaasha madaarista degmada Maxamed Mooge oo runtii maalintii degmada la dhagax dhigayey ballanqaad $2,000. Qur-aanku inoogu sheegay qofku ballanku galo in la weydiin doono hadduu fulin waayo. Aad baan insha Allah ugu mahadnaqaynaa. 2000 waxay nagaga qiimo badan tahay lacag boqolaal kun oo dollar oo la bixiyo nagaga qiimo badan tahay. Annaga og macallimiinta iyo madaarista iyagoo dadkii tarbiyaddii diinta ka shaqaynaya in haddana dhinacooda dhismaha in dadka loogu adeegaya inay ka qayb qaataan wax weyn bay noo taraysaa. Abaalkaana waan u haynaa insha Allah, waanan uga ducaynaynaa Ilaahay inuu meel ka khayr qabta ugu bedelo lacagta ay bixiyeen. Dadkii kale qaaraanka isku qorayna waxaan leeyahay insha Allah sidaa macallimiintu ay u soo bixiyeen ee madaaristu u bixiyeen, dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii kale jeebka fiicnaaba weli ballanqaadkoodii waa laga sugayaa. Marka waxa weye insha Allah ballankaa qaadeen waa laydinka sugaya insha Allah. Dhismihii degmaduna insha Allah wuxuu noqon doonaa meel culimmaduna ay ku adeegeeda iyo ku qabsato oo aanay shaqada qura dowladda aan lagu qabanay, wixii diiniyana lagu qabtay insha Allah. Culimmadana wuu furnaan doonaa, hadday tahay hoolalkeeda, hadday tahay xafiisyadeeda, meelay leeyihiin waxna ku darsadeen insha Allah ayay noqon doontaa.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.